SNTV. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu idmana waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee, waxaa maanta aad qaran caasimada Muqdisho lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday dalka Qatar. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqday qoyska Allah u naxariistay guddoomiyihii duqii caasimada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday goob laga dukaamaysto oo ku taala gobolka Texas ee Mareykanka. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee TV Qaranka Soomaalida. Haatan oo diyaar garoob warkii oo dhan. Waana maalin Axada, taariikhduna ku beegantahay 4ta bisha 8aad ee Agost 2019. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada tan Muqdisho aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa caasimada Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerar argagixisada Al-Shabaab ay ku qarxiyeen xarunta gobolka 24kii bishii Juulaay. Waryaheena Muxiidiin Macalin Cabdulla ayaa ka waramaya.
Diyaarad meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, guddoomiyihii gobolka Banaadir, ka soo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa soo cagadhigatay garoonka Aadan Cadde oo ay ku sugnaayeen madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaasha golaha aqalka sare iyo shacabka, xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda, ehelka iyo qaraabada marxuumka. Qaar ka mid a carruurta marxuumka, xaaskii uu ka tegey iyo xubno kale oo ka mid a qoyskiisa ayaa la socday diyaaradda soo qaaday marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, oo markii garoonka ay soo gaareen ay tacsiiyeen madaxda qaranka iyo mas-uuliyiintii kale ee garoonka joogay. Salaada janaasada ayaa marxuum Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistay, lagula tukaday garoonka diyaaradaha, waxaana lagu aasay dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa muujiyey inaan la ilaabi doonin saaxiibtinimada iyo howlkarnimadii Allah u naxariistee Injineer Yariisow.
Qof aad iyo aad sharaf u leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimkaa lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto, su-aasha u fududeeyo, Jannatulfirdowsana geeyo. Cabdiraxmaan wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu u guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas-uuliyiinta dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurtogelinnaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad islaaxda, magaalada Xamar oo caasimaddii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in 3 maalin kadib la sameeyo munaasabad baroordiiqa oo ay ka qaybgalayaan madaxda qaranka iyo bulshada, sida uu mar kale sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Waxaa jiri doonta oo kale oo madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo, kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu cafinno, aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu u naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto.
Guddoomiyihii iyo duqii gobolka Banaadir, Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo shaqooyin kala duwan u soo qabtay dalka, waxaa muddo sanad iyo barah oo uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu wax badan ku soo kordhiyey dib u dhiska iyo bilicda caasimadda, iyadoo si gaara loogu xasuusan doono dib u soo celinta guryo si sharci darro ah looga haystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Iskool Buluusiya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa booqday tacsina ugu tegay ehelada Allah u naxariistay guddoomiyihii hore gobolka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa tacsi ugu tegay qoyska iyo ehelada guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo dhowaan geeriyooday. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa la kulmay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Maamo Nuuriyo Xasan Isaaq oo ah hooyada dhashay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ee u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray weerarkii argagixisay lagu qaaday dowladda hoose ee Xamar. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ra-iisul wasaare Khayre uga mahad celiyey tacsida ugu yimid qoyska Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow.
Madaxda u tahay ee u istaagtay guddoomiyaha iyo intii la dhaawacantay iyo intii dhimataba tabantaabadooda waa kaaga mahad celinaynaa. Imaanshadu waa badan tahay ama waa dhici kartaa, laakiin imaanshadaada macno weyne noo tahay. Waad garoonka aad kasoo degtay adoon gurigaaga tegin toos noogu timid, meel dheeray noogu qoran tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhowow mar hore mar labaad waa mahadsantahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan uu ahaa mas-uul Soomaalinimadu ku weyn tahay una taagnaa qarannimada oo aan ka daalin oo adeegidda bulshada. Waxa uuna alle uga baryey in jannadii Fardowso uu ka waraabiyo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay ha u naxariistee, Yariisow wuxuu ahaa nin qaran. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa abaal weyn ninkaas u haya. Sharaf iyo karaamuu usoo hooyey ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisana usoo hooyey. Waxa ugu yar oo aan samayn karno waxaa waaye inaan qiimayno, inaan qadarino, inaan weyneyno. Wuxuu ahaa tusaalaha qarannimada Yariisow, Allah u naxariisto. Nin qabyaalad ka fog, shaqo badan, inta kale markay dul qaadan weyso dulqaad, jecel dadku inuu isku wado, mar walba u taagan danta guud. Sanad maaha, laba ma aha, isagoo qurbaha joogu soo bilaabo. Macno weynuu u lahaa qaranka Soomaaliyeed. Wixii uu ka shaqaynayay inaan kasii shaqayno waayo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan, ugaas, waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego in Allah u naxariistay injineerku uu ka dhintay qaranka Soomaaliyeed. Waa ogahay inay si hoose idiin taabanayso, sidaas daraaddeed waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego wax walba oo aad u baahataan oo lagu qaboojin kara xanuunkiina, Ilaahay unbaa qaboojin kara, inay dowladdu gacantiina garabkiina taagan tahay. Intaas ka sokow, dad muslimiin ahaan nahay, waa la wada dhimanaya, kula nafsin daa'iqatulmowt. Waa inaan ku samarno, laakiin waa inaan dadaalkii aan haynana sii wadno, garab istaaggiinana iyo sabirkiina ogaas waa idinkaga mahad celinaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan loogu tacsiyeynaya Allah u naxariistay guddoomiye Yariiso islamarkaana ay ka qayb galeen culimaadudiin iyo waxgarad ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, sida warkan uu inoogu haya Axmed Cumar Axmed.
Kulan loogu duceynaya Allahu naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay 24-kii bishii hore ee xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ku sugnaa siyaasiyiin, culimaaudiin iyo qeybaha bulshada, iyadoo alla looga baryay in uu jannada ka waraabiyo. Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed iyo agaasimaha howlaha guud iyo guryeynta gobolka Banaadir Cabdulaahi Muuse Axmed ayaa waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay isku duubni sameeyaan si looga adkaado cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab.
Guddoomiyaha iyo dad lamida iyo dad badanoo hore nooga dhintay, kuwa hadda noolba Allahna siiya, Allahna qaadanaya. Qof noolaanaysa ma jirto adduunka sidaan ognahay. Marka Allah keenay, Allahna qaatay. Qof kastana waxay leedahay ajal musaman ah. Dadka Banaadir degan, gaar ahaan Soomaalida guud ahaan, inaan sabarnaan ugu waajiba. Haddaan sabri weyno waxna ma keeni karno, ajirkiina waana gafayaa, asigana ducadaan u duceyhayna waa gafaysaa, marka khasaaraan ku dhacaynaa. Marka waa inaan sabarna dhammaan tahay.
Ha la isku tashto, khaasatan 17-ka degmo. Fariinta aan u dirayo waxay tahay abaabul saxa in la isbaro, guryaha in la jafo, la isfiiriyo, kuwa kula dhashaa joogi doono iyo kuwa aa dhashay oo dulmiga ka shaqeyna.
Anugu waxaan leeyahay marka yaan abeese guryaha lagu korinin, guriga yaan abeese lagu korinin. Waxaan ku soo gaabinaa aragtida injineerka way soco doontaa. 2000 oo qofood oo si khaas ah gobolka Banaadir ugu shaqayso oo dadkooda ugu horeeyaan ay aragtidiisa wadi doonaan haddii ilaa idmo.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow uu dalka waxyaabo badan u qabtay, islamarkaana uu Alle ugu baryay in uu jannada ka waraabiyo.
Aad iyo aad ayaan idiin daawanayay qalbigiinna iyo quluubtiinna sida uu idiin taabtay. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin baariya geesina ah, binu aadankana iskuma heliyo geesinimo iyo baarinimo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo hana u naxariisto. Waa inta aan kari karno runtii, waana nasiibsadaan isleeho sida loogu duceeyey. Aad iyo aad ayay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo uga dhintay waana u duceeyeen. Insha Allahu ilaahayna waa u aqbala aqlabiyadooda.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socday wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa gaaray dalka Jabuuti, magaalada caasimadda ee Jabuuti. Sida warkan uu halkaa nooga soo diray Mika'iil Rashiid Barre.
Wafdigan ballaaran ee ka socday Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta, waxaana wafdigaasi ku wehelinaya wasiirka guddiga u qaabilsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya howlaha guud, dekedaha, gaadiidka cirkiya dhulka. Waxaana guddigani ay ugu horreynba hawshooda ka bilaabeen dekadda Dooraale oo ku taala caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna u kuurgaleen sida dekeddaasi ay u shaqayso iyo weliba qaababka kala duwan ee rarista iyo dejista ka socota halkaasi. Waxaa sidoo kale ay soo daawadeen qaybaha kala duwan ee dekeddaasi, iyaga oo intaa kadibna u dhaqaaqay dhinaca dekedda kale ee marsada terminaalka ee iyana ku taalla waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Goobtaasi ayaa waxaa ku soo dhoweeyey shaqaalihii halkaa ka shaqaynayay iyo farsamo yaqaanadii, iyaga oo sidoo kalena u micneeyey qaabka howlaha halkaasi ka socda iyo sidoo kale hawsha ballaaran ee dekedahani ay fuliyaan. Waxaa sidoo kale wasiirka iyo wafdigii uu hogaaminayay ay soo booqdeen saldhigga tareennada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, kuwaasoo isku xidha dalka Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo tareennadaasina ay isugu jiraan kuwo xamuula iyo kuwo kaloo dadka qaada labadaba. Waxaana saldhiggaasi ay kula kulmeen injineero Shiinaysa oo iyagu goobtaasi ka shaqaynaya, waxayna u macneeyeen wasiirka iyo wafdigii ka socday golaha shacabka ee Soomaaliya sida hawsha halkaasi ka socota ay tahay iyo weliba dadaalada ay ku howla yihiin. Wafdigan ballaaran ayaa waxa ay casuumaad ka heleen shirkadda CCICC ee waddanka Shiinaha laga leeyahay, oo iyadu suurto gelisay dhammaan mashruucyada ka soconaya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo isugu jira kuwa waddooyinka, dekedaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee dalkani, iyada oo sidoo kalena wafdigani ay hore u soo mareen dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, magaalada Dirdhabe, oo laba cisho halkaasi ay ku sugnaayeen, iyagoo u kuurgalayay hawsha ballaaran ee dowladda Shiinaha shirkaddan laga leeyahay ay ka qabatay waddamada Jabuuti iyo Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo weliba guriyeynta, Jamaal Xasan Ismaaciil, oona wax ka weydiinay hawsha ballaaran ee halkani ka socota iyo weliba waxyaabihii uu la soo kulmay, ayaa waxa uu yidhi:
Intii innagu aynu gabadhaclaynaynay in bal caalamku Afrikada Bari, geeskan Afrikada Bari siduu u hormaray in bal indhaha lasoo mariyo si aynu wax u qaadanno, oo dalkeenni maadaama maanta uu u socdo dibudhis iyo magaranaysaayey dib u hagaajin, in aanu annagiyo baarlamankii, maadaama wasaaraddii hawlaha guud, dibudhiska, guriyeenta aan annaguna nahay, in aanu isla jaan qaadno oo qarankeenni aynu sidaan u dhisi lahayn aynu la jaan qaadi lahayn dalalka Geeska Afrika.
Runtii wax aan ka sheekayn karin oo haddii ay ahaan lahayd waddooyin oo tariino mara, haddii ay ahaan lahaayeen laamiyo, haddii ay ahaan lahaayeen warshad, haddii ay ahaan lahaayeen guryo oo dadka danyartaa loo dhisayo, haddii ay ahaan lahaayeen mashaariic oo shaqo abuuris oo ay ka heleen dadka ku nool labada dal
Ee Ethiopia iyo Jabuuti.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Kulan loogu duceynayay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore gobolka ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Warkana waxaa halkaasi kasoo diray waryaheena Cabdulqaadir Axad.
Qaar ka mid a jaalida Soomaalida ee magaalada Johannesburg ee dalkan Koonfur Afrika ayaa kulan ducaa ugu qabtay xaafadda Meefe ee magaaladan dadkii ku shahiiday qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo uu ku jiro guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow. Waxa ayna Ilaaha ugu baryeen intii dhimatay inuu Ilaaha u naxariisto, kuwa kalena uu caafimaad siiyo. Waxgaradkii odayaasha ayaa dhanka kale baaq u diray dowladda Soomaaliya, waxa ayna sheegeen in dowladda feejignaan dheeri ah ka muujiso dhagarqabayaasha caadaystay leynta dadka waxgalka ah.
Waxaan tacsi tiraayala u diraynaa ummadda Soomaaliyeed haliyaygii ka baxay Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, Injineer Yariisow, oo runtii ahaa nin karti iyo aqoon iyo wadaniyo ku dheehan tahay, oo dowladihii dalka soo maray o dhan la soo shaqeeyey. Waan mar labaad ummadda Soomaliyeed uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid.
Waxaan ognahay nin howlkara inuu ahaa oo daacado ah dalkiisa iyo dadkiisa, asigoo gudanaya waajibaadkiisana oo gacanka gardaran ay ku dishay. Waa ka xunnahay, waan u taxsiyaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan markaa filayaa in aysan howlaha ay hayeen ee ummaddan ay u hayeen mas-uuliyiinta kale ee bedeli doonta iyo kuwa hadda jooga inay halkoodii ka sii wadi doonaan oo aysan marnaba aysan u jixan jixayn argagixisada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed waxay wax ku tahay midnimo. Midnimadu haddii la waayana cadow baa ka faa'iidaysanaya. Inuusan cadow ka faa'iidaysan ee ay u midoobaan ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda.
Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay raxmaddiisa ha siiyo. Intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan leenahay ha u boogadhayo, caafimaad ha siiyo. Sidaa awgeed intaas kadib iyo guud ahaan maamulkii iyo dowladdana waxaan uga tacsinaynaa mas-uulkaas sare ee ka baxay oo runtii ka mid ahaa ka soo bilaabato xilligii Casmaro dadkii la soo jaanqaaday ahaa, dowladihii o dhan lala soo shaqeeyey, la odhan kara nin howlkar oo ahaa.
Waxaan dhihi karnaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay nin aad u culus. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay isku tashtaan. Maalin walba waxaa dhimanaya waa dadkii xulka ahaa ee ummaddan rabay inay hogaamiyaan oo waddada toosan ay tusaan.
Xaqiiqdiina way adag tahay Cabdiraxmaan oo kale in la helo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, jannadii fardoosana Ilaahay ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Cabdulqaadir Axad, warbaahinta qaranka, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegno, ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday suuq laga dukaamaysto oo ku yaala deegaanka El Paso ee gobolka Texas ee Mareykanka. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa-id oo ay sii deysay warbaahinta maxalliga ah, guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott waxa uu sheegay in in ka badan 12 qof ay sidoo kale ku dhaawacmeen toogashada. Goor sii horeysa, afhayeenka waaxda booliiska ee El Paso oo ah deegaanka ay toogashadu ka dhacday waxa uu sheegay in goobta moolka ah dad badan lagu dilay oo labaatameeyo gaaraya, kuwo kalena lagu dhaawacay. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo daabacday muuqaalada qofka loo haysto dilkan, kuwaasoo muujinaya nin hubaysan oo gudaha u galaya dhismaha isaga oo wata qori automatic ah. CNN ayaa sheegtay in tuhmanaha uu yahay 21 jir ka soo jeeda Allen, Texas, Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhamaaday warkii caalamku aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan Cali warkii idiin soo jeedinay, dhammaan saaxiibadii warkaygala qayb galay bahda farsamada, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.